Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray wareegto odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar degdeg ah ku tegay Aadan Yabaal. Madaxweynihii hore Shariif oo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inay dardar gelinayaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah afgambi military oo ka dhacay dalka Gabon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan diyaar garoow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ka soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, waxayna u dhigneyd wareegtada madaxweynaha sidan: ku socoto shirka guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, shirka guddoonka golaha wakiilada, og komishinka doorashooyinka qaranka. Ujeedo soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Waxaanu idinla socodsiineynaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay, annagoo tixgelinayna wadatashiga. Sidaa daraaddeed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaanu ku soconaynaa golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada inay waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka ee dalka, ayuu yiri madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha hay'adaha dowladda ayaa gaaray taliska ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedada safarkiisu ay tahay sidii u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku guda jira howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa u kurgeli doona isbedelada nololeed ee ka jira deegaanka laga saaray Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulamo gaara la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka si loo hogaamiyo dagaalka ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaaruhu ku tago degmada Aadan Yabaal, taasoo muujinaysa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso xoreynta iyo sugidda amniga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda. Dagaalkan wuxuu qixiyey shacab badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa intii uu socday. Waxaa ku dhintay dad aan waxba galabsan, waxa dhibaato ahna waxay ahayd wax laga baaqsan karay. Maadaama ay dhibaatadu socotay muddo ah, horeyna baaqyo kala duwan aan uga soo saarnay, waxaan mar kale ku celinaynaa in dagaal dambe uusan dhicin, dadkii guryahooda ka barakacay dib ay ugu soo noqdaan, colaadana lagu dhammeeyo wadahadal, ayuu ku yiri bayaan uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebooka. Labada dhinac ee dagaalamayay waxaan ku dhiirigelinaynaa in nabadda fursad la siiyo, miiska wadahadalkana shuruud la'aan lagu soo noqdo. Anagoo fahamsan heerka xun ay colaadu gaartay, haddana waxaan dheergaradka iyo simada dhaqanka la gudboon inay u istaagaan sidii dagaalka halkaasi looga joojin lahaa, dadka deriska ah ee walaalaha ah ee weligood deganaa wadaagga ahaana loo heshiin lahaa, ayuu raaciyey. Sheekh Shariif ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ugu baaqay inay qaadato doorkeeda ku aadan nabadeynta iyo heshiisiinta labada dhinac. Waxaan adkeynaynaa in dagaal dambe uusan weli hadda nool nooga dhiman, ayuu yiri, caruur kalena aanan loo agoonteyn, hooyo Soomaaliyeed asaay aana loogu saarin, loona ogolaado dadka shacabka inay guryahooda dib ugu soo laabtaan si nabad ah, ayuu Sheekh Shariif kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gulufka ka dhanka Al-Shabaab uu sii soconayo ilaa laga gaaro guusha kama dambaysta ah.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ku sheegay khudbad lasoo duubay oo uu jeediyay, taas oo uu fariin u dirayay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cosweyne, waxauna sheegay in tirada ciidanka uga dhimatay ay ka yar tahay inta ay sheegeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in tirada saxda ah ee ciidanka dowladda uga dhintay Cosweyne. Xogta dhabta ah ee Cosweyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilnay ay yiraahdeen inuu been yahay. Waxay ku soo aruurtay 190 xabaalo wadareed in dadkoodii dhintay ku duugteen, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in sawirada Al-Shabaab baahiyeen ay ahaayeen kuwo ay isku soo kabakabeen, sida uu hadalka u dhigay.
Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhaahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Sawirro ay isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oo isku soo xidhxidhaan inay maxaanku idhahdaa ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid a.
Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu sheegay in haddii qaladaad ay dhaceen la sixi doono, sida uu hadalka u dhigay.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin, waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeye hadduu jiro waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyaanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin, xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhimanna waa la idiin soo dhammaystiraa, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay, meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku irahdaa u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka u wadaan. Waxaa kaloon rabaa ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah.
Madaxweynaha ayaa sheegay inaan dagaalka la joojinayn ilaa guul laga gaaro, dagaalkana waa uu soconayaa, ma istaagayo, meelaha aan joogno kasoo noqon mayno, hore ayaan u soconaynaa, guusha kama dambeysta oo aan raadinayno ayaan gaaraynaa, guusha kama dambaystaana waa soo dhowdahay, ayuu yidhi. Waxa ugu baaqay in dadweynaha Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda kuna taageeraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan. Fursad ma qabno aan maanta aan maxaan ku aan ku shashakino oo aan taradud iyo maxaan ku irahda aan ku galno. Shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan ciidamada qalabka sida, ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan difaaca dadweynaha, difaaca shacabka, difaaca deegaanka, wiilasha u istaagay ee jooga. Sidaas waaye sida waajibka muqadaska dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed nagu ah maanta. Xoolihiinna, caqligiinna, codkiinna, xooggiinna dhammaan maanta waxay mudan tahay inaan u jeedino goobaha maxaanku idhahdaye uu dagaalku ka socdo.
Inaan u jeedino garab istaagga geesiga qorga qaatay ee cadowga inuu soo dilo rabo.
Koox saraakiil sarsare ah oo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen talada Gambia, islamarkaana ay laaleen natiijada doorashadii madaxweynaha oo markii saddexaad ku guuleystay soo bixitaan la isugu soo baxay doorasho. Saraakiisha oo waa berigii hore ee saakay oo Arbaca ah kasoo muuqday telefishinka Gabon 24 TV ayay kaga dhawaaqeen in afgembi militari ay kula wareegeen talada dalkaasi. Saraakiisha militariga waxay kaloo sheegeen inay kala direen hay'adihii dowladda lana xiray xuduudaha dalkaasi. Saraakiisha militariga waxay kaloo halkaasi ku dareen in ay kansal gareeyeen natiijadii dib loogu soo doortay madaxweyne Cali Cumar Bongo oo talada dalkaasi hayay muddo 14 sano ah. Natiijada doorashada oo saaka la shaaciyay ayuu madaxweyne Bongo helay 64.27%. Dhanka kale, qarax weyn iyo tacshiirada ayaa laga maqlayaa caasimadda dalka Gabon. Guud ahaan waa inaga intaa warkii Arabsiyo News.